Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe noo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan ku bilaabay marka koowaad Messi ciwaanada caalamka heesta kadib markii rikoor kale uu sameeyey taariikhda. Wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreysay sideed jeer ku guuleystay abaalmarinta caanka ee Ballon d'Or. Waxaa laleeyahay Messi waa infinite, wixiisa dhammaad male, da-dana ma karto, biladahan lagama celin karo. Da-da uu jiray dabcan Ballon d'Or uu qaato waxay ka dhigan tahay the greatest of all time. Awal buu ahaa, laakiin hadda GOAT-ka saxda inuu sii noqday. Dhankaasi waxaa lasugu tagay Paris. France Football waxa ay dabcan bixiyeen Ballon d'Orihii la wada sugayay. Sidoo kaleta ninkii dabcan la aaminsan inuu bilada qaadan karaan la siiyey. Tani waxay ahayd alaleeyahay taariikhda intii Ballon d'Or la bixinaya abaalmarintii lasii ogaay, oo xitaa journalist kastoo caana uu sii sheego dhaho Messi ku guuleysanayo. Maamuuska loo bixiyey, dadka loo wacay, qaabka biladaha loo baxshay, wax kasta waxay ahayd predetermined, sida musaaricada WWE iyo kaleeta predetermined u tahay oo la ogyahay dadka ciyaaraya inay dabcan matalaa sameyna entertainment ee tahay ugu dambeyntii, laakiin the winnerka ay ogyihiin dadka booska maamulo WWE ay dadka dabcan dhigtaan sharadka oo kale ayaa loo ogaa Ballon d'Oraha Messi inuu ku guuleysanayo. Fabrizio Romano xilli hore dabcan ciwaano ka sameeyay baraha bulshada markuu u dheeliya biladan iskale. Hore waxaa u jirta xoga leaked oo la helo lagu ogaaday journalistayaashii codeeyeen iyo shabakadihii ama hay-adihii kala duwanaa codeeyeen Messi codka ugu badan inay siiyeen. Saa darteed marka protocol ahaan iyo maamuus ahaana meesha loo wada tegay, waxaana tegaya keliya qofkii interest dan ugu jirtay. Waxaa tageen kooxihii iyo shakhsiyaadkii wax la siina, laakiin kooxihii ka warqaban inaysan waxba heleynin meesha maba aysan soo aadin, shakhsiyaadkii wax aan la siinin. Marka awards markay noqoto dunida always waxaa waaye waxay noqotaa controversial noqotaa, waxaana ugu sabab keenaya mar walbo awards waxaa laga raadiya hadda ay noqotay dhanka sponsorshipka iyo dhanka TV-ga lacagaha laga sameeya. Waxay keenaya marka kulama waxaa leeyahay marka gorta noocaas u imaado waxaa sii badanayso ha waxaan ay u noqon karaan fair ay u noqon karto ama cadaalad u noqon karto. Waa daraf kale oo dadka dabcan ay ku naqdinayaan Ballon d'Oraha iyo biladaha la baxsho, laakiin maamuuska Messi iskale. Xalay wixii ka dhacayna Paris waa ka warqabnay, wax qurux badanaan daawanay oo almost 120 daqiiqa ciyaar la daawaday iyo ka badan waqtigaa socday oo lagu raaxaystay. Showta showteeska caadi maba ahaanba. Labadii Ballon d'Or dahabka oo gabdhaha iyo wiilasha lagu talagalay waxaa laga soo qaaday taaladay saarnaayeen oo Eiffel Tower oo Paris. Inta lasoo qaaday doon lasoo saaray, doonta intay soo socota anaa ka yaabay. Kadib baabuur yaroo formula lasoo saaray, ugu dambeyntii waxaa la keenay madasha la keenay. Intaasna xafladda way socotay oo bilado kala duwan la baxshay. Marka overall waxaan fiirinaa biladihii la bixiyey iyo sidii maamuuska u ahay. Messi keligiis dabcan lama boqorne. Shabakada Marca waa ujeedin iyo dhammaan shabakadaha kala duwan waxay dabcan meesha hore usii sheegeenba Aitana Bonmati inay meesha tagayso, ayadana ku guuleysanayso Ballon d'Oraha gabdhaha. Gabadhan Spanishka ee Barcelona u ciyaarto, world championkeed, ayadana biladeeda qaadatay. Oo marka Messi iyo Aitana horaa loo ogaabay inay Ballon d'Oraha leeyihiin, xafladan waa isku soo diyaariyeen, waxoodan way qaateen. Labadaas keliya ciwaanka kuma eke. Sidoo kale markii la fiirsho waxaa la bixiyey kooxda ugu fiican ee gabdhaha. Manchester City waxay qaateen gabdhaha ma ayraade raggay qaateen, sababtoo treble cup xilli ciyaareedka hore qaadan, wacdare ay sameeyeen, the best club inay ahaayeen liskuma haysan. France Football meesha ku maamuseen. Gabdhihii Barcelona ayagana dabcan biladooday qaateen. Waxaa la fahmayay delegationka ama guddiga Barcelona ka socdeen waa dhamaystirnaayeen. Laporta iyo ciyaartooyda iyo kulli waa imaadeen. Laporta marka fariintiisu ka waraarday waxaa liiyahay meesha waa imaana, haddaan liihayna sida Real oo kale waa iska dhuumanaya, ma soo aadin, sababtoo Real Madrid delegation meesha xog soo darsaamay aysan oolin. Marka gabdhihii Barcelona biladooda qaateen gabdhaha ugu fiican. Man City guddigooda waxay qaateen dabcan markii la fiiriyo kooxda ugu fiican ay qaateen. Erling Haaland waaba la ogaabay, wax la-aan lama dhigaya, sababto waa dadaal ninkan, 56 gool oo shabaqa gaarsiiyey, si high class ugu ciyaaray. Saa darteed marka Gerd Muller Trophy la siiyey, best goal scorer, gool dhaliyaha ugu fiicnaa la siiyey, goobtuu imaaday. Gary Lineker dabcan bilada siiyey. Didier Drogba xataa waa lala kaftama wiilkii, wuxuu dhahay waa aada u mahadsantihiin. Sidoo kalena qof kastoo garab istaagan u mahad celiyey xoogaa. Marka Haaland waa lasii qancinin dhan oo lasoo lugooyo meesha imaaday inuu labaad dabcan la geliyo goolash faraha badan dhaliy macquul maaha. Marka waxbaa asigana loo qabaqabeeyay, biladaasoo meesha ka qaatay. Vinicius waa la garab istaagay asigana, cunsuriyadda ay dabcan ku hayaan Isbaanishka iyo reer Yurub oo idil awgeed si looga dhiidhiyo. Waxay ahayd platform lagu muujinayay in dadkan kubadda cagta ehel aysan u ahayn cunsuriyadda. Asna meesha loogu wacay Socrates Award la siiyey oo sanad kasta la baxsho. Doctor Socrates loogu magacda legendigii Brazil u ciyaari jiray oo doctorkan ahaa kubaddana cagta ciyaari jiray, philosopherka ah ee lagu yaqaana arrimaha samafalka iyo inuu aada ugu dheereeyay, sidoo kaleetana cunsuriyadda ka hortagi jiray. Marka Vinicius tillaabooyin noocaas hadda u qaada dad iska masaakiin, dhalinyaro iyo caruur iyo iskuul iyo waxaasuu heerarka hoosuu dabcan wuxuu ku sameeyaa samafal ka sameeyaa, oo meesha laga sheegay shaqada fiican uu hayo iyo sidoo kaleeto siduu cunsuriyadda ula dagaalam. Marka asigana waxaa la siiyey Socrates Award la siiyey. Waxaa kaloo meesha dabcan lagu siiyey biladii la filaya goolhaya Emiliano Martinez oo Argentina u qaada koobkii adduunka si geesinimo ku U qaada asigana biladiisu qaatay goolaha ugu wanaagsan ama wuxuu qaatay bilada loo yaqaano Yashin Award. Inkastoo markuu soo galay banaanka waa la shutshutay, u aragteen fagaaraha dad badanaa jooga, reer gudana la dhigaa, reer Paris waa ku ooriya markuu soo galaya Emiliano Martinez iyo gabadha sabcan Lamantis la socotay. Xoogaa adkaysi muujiyay, guduhu degta ku galay, waxaana keenaya koobka adduunka markii Argentina ka qaadeen Faransiiska, dabaaldega uu sameeyey iyo siduu Mbappe ugu digtay. Marka reer Faransi iyo Parisba ma soo dhaweyn, laakiin stageka gudaha markuu galo jawi degana wixiisa lagu siiyo, aabihiisa u imaado bilada siiyey, marka culeyska wuu ka degay. Jude Bellingham ayaa waxaa la siiyey asigana Kopa Trophy. Wuxuu noqday dhalinyarada kan 23-ka sana, 21 sano kuwa ugu yar da-da ka hooseysa meesha sanad kasta lagu siiyey Ballon d'Or yariiska ah ayuu qaatay. Inkastoo more controversial aheed, Jamaal iyo Jude keva u qalmay. Haddii wax lagu saleeyo seasonka hore, Jamal Musiala waxqabadkiisii Jude Bellingham in badan oo ka saameyn badnaa. Xitaa horyaalkii FC Bayern Munich sida dirqii ku qaadan asaa go-aamiyey, dhowr iyo toban gool shabaq gaarsiiyey, dhowr iyo toban caawin uu sameeyey. Jamaal iyo Jude waxaa saameyn badnaa xaqiiqatan Jamal Musiala, laakiin the difference maxaa sameeyey? Jude waa soo baxay intuu imaada meesha bilada lagu qaato, imaada Real Madrid. Haddii aad Real Madrid ka tirsan tahay waxa ma weynaysaa darteed. Marka wiilkan Real Madrid imaanshaha u imaado kaga qaata Jamal Musiala. Ogaadana Ballon d'Or xal la bixinay seasonkan kuma jiro, Agosto ilaa iyo hadda November aan guda galeyno. Ninkan laga yaaban yahay Jude Bellingham waxa waalidii 13,013 gool shabaqa gaarsiiyey xisaabta uguma jirto. Yes, Jude Bellingham markuu Dortmund joogo excellent season wuu qaatay, 10 gool ka badan wuu dhaliyay, si qurux badan wuu ciyaaray, laakiin haddii dhabta laga hadlo asiga iyo Jamaal waxaa khatarsanay Jamal Musiala saameyn badnaa. Laakiin hadalhaynta iyo sida uu hadda meediyaha codeyn kulli marka dhanka Jude Bellingham aadin, farqigana waa idin sheegay, waa Real Madrid. Haddii aad malakiga joogtid bilad ma weynayso. Kolley waxaan isleeyahay Mbappe tusaale taasa ugu filnaha soo orda Real ha imaada, Ballon d'Oraha for sure ma weyn doonto. Hadda Messi waaba duqoobay oo bis waa intaan kadib. Waxaan isleeyahay Messi ma soo socdo, sideedana ugu dambeyn doonto, laakiin who knows, si ogodo rabo waa soo laaban karaa. Sidoo kale markii la fiirsho Jude Bellingham markii bilada la siiyey, asigana goobtuu ka hadlay, wuxuu xataa loo soo qaatay Jamal Musiala asiga xilligii ilmo yar ahne Ingiriiska akademiyadeeda ka tirsanaayeen. Jamaal fariin uu soo diray, wuxuu dhahay ciyaaraan leeyahay, ma imaan kari. Wuxuu dhahay saaxiibkayga aad aan ugu faraxsanay guusha gaar, wuu ku faani karaa. Laakiin Jamaal haddii la dhihi lahaa adaa guuleysta waa soo bixi lahaa, ciyaaraa sheegaysaa Bayern intay soo fasaxan dhihi lahaa orod biladaada soo qaaday, dan iska naso kadib imaa. Marka meeshan waa business, waa qoladii dan ugu jirta awardska la bixinayo og inay wax ku guuleysteen imaanaya, waana predetermined. Waxaa idin sheegay markay 100 journalist codadkooda dhiibtaan, majaladaha caanka ee cododkooda dhiibtaan, France Football, L'Equipe, Tuttosport iyo kulli iyo Marca iyo codadka la aruursho iyo 100-ka journalist kasoo jeedaan 100-ka dal ee FIFA rankingka ugu qiimeynta sareeyaan, waaba la ogyahay codadka la xisaabiyey, waa la ogyahay marka category kas qof ku guuleysanaya. Marka communication la sameynaya kooxda waxaa leeyahay biladiina waa lanihaya, maamuusa meesha ku leediin, imaada. Kooxdii aan la soo wicina hadda reason ee meesha ku imaada ma jirto, ama ciyaaryahankii aan la soo wicino oo high profile. Marka waxaan waa something predetermined oo iska caadiyo la ogyahay waa awardska, inkastoo ay motivation u tahay ciyaartoyda oo dhiirigelin u tahay in lagu waco lagugu maamuso waxaa ku guuleystay, wax weyn ay ka dhigan tahay. Ugu dambeyntii hadda gabadhii markii Bonmati la siiyo Ballon d'Or ku guuleystan, odagaa meesha loogu wacay Messi, qof kale lama wicine ee David Beckham dabcan meesha imaada. Marka waxaan inay predetermined yihiin maamuuska sida loo habay waxaa ka fahmi kartaa guddoomiyaha Inter Miami ayaa stageka loogu wacay, kadibna dabcan u wacay oo guddoonsiiya Messi. Waa qofkii ku habboona inuu bilada siiyo. Hadduu Barcelona joogi lahaana Joan Laporta meesha imaan lahay oo bilada oo dabcan siin lahay. Kadib David Beckham xitaa waxyaabo ka hadla waxaa kamid ah geeridii Sir Bobby Charlton. Wuxuu dhahay hadduusan Sir Bobby Charlton ahaan lahayn maqaamkana ma imaadeen, Manchester United kuma biireen, heer sarna kama gaarin, sababto academiyada iskuulka oo Sir Bobby Charlton ku tababartay. Kadib waa Manchester geeyay Sir Bobby Charlton, Beckham ku biiray class of 92gii Sir Alex Ferguson soo saaray. Wuxuu dhahay marka Sir Bobby Charlton markii laga soo tago Ingiriiska si ay ugu faanaan iyo dadka ehel kubadda cagta u ah, aniga wuxuu dhahay si personally uu ii taabanaya oo asaa ka dambeeya uu leeyahay meesha aan soo gaaray. Marka odagiyaa biladiisa la siiyey, waa Messi waa hadlay, wixiisii uu qaatay. Wuxuu dhahay waxaa la dhahay biladahan sideed jeer ku guuleystaaba special ku ah. Wuxuu dhahay kulli special ay yihiin for different reason, mid kasta markaan qaadaya wuxuu dhahay qaas ayay ahayd, marxalad goonina waan ku qaatay. Marka odaga ma dhihin kana kay ugu dambeeya, waxaas ma dhihin. Sidoo kale tana meesha waa si aan cadin lagu maamusay, ilmihiis iyo goobta imaadeen. Leo wuxuu u mahad celiyay teammateskiis Argentina oo wuxuu dhahay deesan ayaga ahaan lahayn biladan ma aanan qaadi lahayn. Weliba xitaa meesha uu fadhiyay protocol ahaan garbaha waxaa ka fadhiyeen Alvarez iyo Lautaro Martinez. Adiga waxay ahayd xaflad oo typical sida loo diyaariyay aad u qurux badneed, madadaalo wadatay, xitaa kii Nigerianka iyo heesaha oo caanka ka ee baraha bulshada ka qaadalkiisa xabo ku tuurto oo dabcan meesha la siiyey. Waxay ahayd marka stage oo si qurux badan loo diyaariyay, entertainment Ballon d'Or leh, laakiin wax kasta lasii ogaay ahayd. Marka Jaraa'idadana waa sii dhexgashanayno. Isbaanishka maanta ka sheekeen male saa ujeedin intaan barnaamijka hadda xafladda falanqeynayna. Dabcan Marcan waxay siiyeen Bonmati iyo Messi coverka u saaran. Mundo Deportivo Sport waxay leeyihin Blaugrana oorihi qaateen Messi, sababta waa nin Barcelona, sida u arkaan Mundo Deportivo Sport. L'Equipe waxay dhaheen waa infinite Messi, waqtigiis dhammaad ma lahan, sideed jeer Ballon d'Or ku guuleystay iyo wacdaraha uu dhigay. Marka intaasaan kaga gudbaynaa Ballon d'Or. Idinkana commentigina ka dhiibta. Ee GOAT Messina waa la boqray, meeshaasuna ku qaatay Ballon d'Orihii ugu saameynta badnaa dhawaanaan la bixiyo. Ninkan sida uu u ciyaaray, hal dood haddii la dhaho Messi ma mudnaa inuu Ballon d'Oraha qaato, no question, sababto ee Ballon d'Oraha waxaa jirta marxalada lagu bixinayo national levelki koob adduun maxaa laga sameeyay. Haddii club level la dhaho, sax, Messi iyo Erling Haaland waxaa saameyn badnaa Haaland, saddex league oo uu qaaday, 50 gool oo shabaqa gaarsiiyey, wax incredible ayuu sameeyey. Laakiin Leo wuxuu sameeyey koobka lagu faana 4ta sano mar lagu riyoodo ayuu gacanta ku dhigay, weliba weligiis uu ku riyoon jiray. Hadda ka hor 2006dii Fabio Cannavaro intuu u qaaday Talyaaniga koob adduun soo difaaci ayaa waxaa la siiyey Ballon d'Or la siiyey. Marka so many marar badan ay dhacday in international stageka lagu go'aamiyo ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or. Marka Leo siduu nafta u dhigtay koobkii adduunka ee Qatar martigeliyaan iyo Argentina, siduu garbaha ugu qaaday ilaa koobkii ku guuleysteen, iyo dagaalkii uu galay, hogaamintii uu lahay inuu dhahay kan waa jaaniskii ugu dambeeyay iyo koobkii u qaaday. Hadda waxay noqon lahayd wax ceeb noqon lahayd ninkii World Cup ka qaada Ballon d'Or la'aana dhigay, no way oo la aqbali karo male. Marka Erling Haaland waa dadaashay wiilyahow, hadda adigay Mbappe stageka idin banaan tahay, waxaa qabsan karta qabso, goolashaada faraha badan shabaqa gaarsii, waxba kuma weyn doonta. Laakiin Leo bahashaan asaa iska laha haddii wax lagu bixinayo World Cup la dhaho, inta kale la ignore garay. Marka Messina hambalyaan leenahay. Bal markaan soo qaadano paperiska kaleete Ingiriiska, waxyaabaha kale ee ka hadlaan waxaa qeybka oo kale ninkii Arsene Wenger paperiska Ingiriiska saaran Manchester United aad ugu dhegan. Wuxuu leeyahay kooxdan kartina ma lahan, spirit ma lahan, waxay leeyihiin ma lahan, Manchester qalbiga ka dhimatuu leeyahay. Manchester noocan kala arkan mar hore ugu dambeysa. Marka Wenger wuxuu leeyahay xaalad noocan haddii ay kooxda gasho, ciyaartooyda ay dagaalami kareen, si loo wadi kara mar ka dhawaajiye. Marka wuxuu leeyahay waa markii ugu horeyso Wenger wuxuu leeyahay Manchester United uu cabsanaya, sida uu macalinka ka dhawaajiyey. Haddii aan sii fiirino qodobada gossipka, ciwaanka waxaa haysta goolaya Kepa Arrizabalaga oo Real Madrid amaha kula joogo. Los Blancos waxay la soo xiran Chelsea, waxay ninkan waana anfacay, toos nooga iibiye. Inkastoo Blues ninkan 72 milyan oo pound kusoo qaateen 2018, haddana Real waxaa la ugu badnaan ninkan 17.5 milyan oo pound ama 20 milyan oo euro ka badan kuma qaadan doonaan. Kepan waa qanacsan inuu Bernabeu sii joogo rabaa, Realna waa la dhacsan yihiin heshiiskan, marka in permanent laga dhigi doono u badan tahay. Isla gossipka haddii aan sii fiirno, Chelsea-na macalinkooda Mauricio Pochettino wuxuu leeyahay waaba ka qaldanaaba Kepa inaan haysta ahayd meesha aan waa ku qaldam uu leeyahay goolhaya Sanchez. Saa darteed hadda suuqgalka ugu badan ee Pochettino degdega uu rabo waxay tahay goolhaye. Waxaa lasoo qaadan karaa kale goolhayaa lagu magacaabo Giorgi Mamardashvili oo Georgian 23 jir oo Valencia goosh u qabtay Chelsea doonteen. Saraakiila xitaa Chelsea ka socdana daawadeen kulankii ugu dambeeyay Valencia la ciyaareen kooxda Granada, sida 90 Minute ee daabaceyso. Xitaa Pochettino waxaa banaanka ugu jira goolaha lagu magacaabo Unai Simon oo 26 jir oo goosh u qabto Athletic Bilbao Spain ayuu rabaa, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Goolayaha kale saddexaad ee Chelsea rabaan waa ninka lagu magacaabo Aaron Ramsdale oo Arsenal ka tirsan, kaasoo doon inuu baxo. Marka hadda Chelsea Jas Sanchez waa ka shakiyeen, goolhaye kale suuqa baada goob ugu jiraan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Juventus ayaa rabaan inay soo qaataan Thomas Partey, 30 jir ah. Waxay siin doonaan mushaaraadka Pogba, kaasoo dabcan ganaax dheer geli doono, sida The Mirror ee daabaceyso. Arteta asagana fadhi uma yaalay, wuxuu doontay Martin Zubimendi oo u ciyaaray Sociedad iyo Aurelien Tchouameni ka tirsan Real Madrid, midkood ayuu doonayaa, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Xitaa Arsenal waxaa liis kugu jira ciyaaryahanka Brazilianka lagu magacaabo Andre oo 22 jiro Fluminense u ciyaaro, inkastoo Liverpool ay ku haysto, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay ilgaara ku hayaan Jarmalka soo laabtay, dhaawaca kasoo kabtay, waqtiga fiican ku jira Florian Wirtz ee u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen oo 20 jira, inkastoo ay ku haysato kooxda Man City, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale Napoli waxay ku kalsoontahay ciyaaryahankooda Victor Osimhen qandaraas kordhin inay siin doonaan. 24 jirkan Napoli way hayaan, contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2025, xaaladiisan Liverpool la socoto, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale Trevoh Chalobah, 24 jir oo Chelsea ka tirsan Ingiriiskan, haatan waxaa qalqaale ugu jirta kooxda Dortmund, sida The Sun ee daabaceyso. Qodobadaasa gudaha Ingiriiska ugu muhiimsanaan soo qaadanayna. Bal markaana tanka dhankaas iyo gudaha Talyaaniga waxyaabaha ku xadhan. Paperiska Talyaaniga waxay ka hadlayaan xaaladaha ay kula jiraan kooxaha Serie A-da, maadaama weekendigan kulamada la ciyaaray iyo diyaar garowga kulamada xiga loogu jiro. Ciwaanka ugu weyn ee Gazzetta bixinaya waxay tahay Vlahovic iyo Marwe Duqda oo sii wada shaqeyn doonaan. Serbiankan bandhiga fiican uu ku jiro Juventus oo soo kabatay waxay ka dhigan tahay contract cusub la siin doonaa, qandaraaskiisa waxaa la gaarsiin doonaa June 2027. Dhinaca kale waxay leeyihin Halloween derby. Waxaa laga hadlaa weekendiga oo October dhamaadkeeda iyo waxyaabaha Halloweenka ee cabsi cabsida iyo la sameeyo traditionku eh reer galbeedka. Waxay ugu soo aadaysaa Inter xilli ay Thuram iyo haystaan Lautaro Martinez waqti fiican ku jiraan, laakiin waxaa le marka la fiirsho AC Milan xaaladda ay ku jiraan.
Ma wanaagsano oo Stefano Pioli iyo waxaa leeyahay Lautaro Martinez iyo iraada ninkii ahaa Rafael Leao sidii laga filayo kooxdooda ma ahan. Kadib waxay ka hadleen loolanka Champions League oo xilli hore sii bilowday, xilli Scamacca oo Atalanta guul siiyey, Ciro Immobile xalay xilligii dhimashada ayuu daqiiqadii 95aad guul siiyey kooxda Lazio oo Napoli, waxaan iraaday kooxda kubadda cagta ee waxay ka badiyeen Fiorentina, 1-0 kaga badiyeen. Beberiska Talyaaniga sidoo kale waxay leeyihiin Messi oo markii sideed ku guuleystay, ayadoo Messi xitaa uu dhahay "It's for Maradona", tan waxaa ugu talagaluu leeyahay Maradona u hibeeyey. Corriere dello Sport kale waxay soo qaateen Max Allegri iyo sirta ka dambeysa guulihiisa. Allegri waxaa leeyahay 4ta bilood ee seasonkan hadda wuxuu sameeyey isbedelan caadi ah, tababar fara badan oo ciyaartooyda geliyey. Waxay kaloo sameeyeen video analysis, ciyaar kastoo leel analysis ay ka sameeyaan, taxliil seasonka hore maxaa naga qaldanay, kulamada ciyaarna maxaa naga qaldan, ciyaar kasta cashar ay ka bartaan, taasoo keentay le marwe duqda inay soo laabato, horyaalkan haatan kaalinta labaad ay joogto. Waxay sidoo kale ka hadleen macalin Inzaghi iyo qorshihiisa ku aadan dhanka weerarka. Simone Inzaghi waxaa le always wuxuu helaa weeraryahana laisku haleyn karo. Xilligiisii Lazio Immobile haystay, Inter markuu jooga Dzeko backup u ahay, Lautaro Lukaku haystay. Haddana wuxuu ku dagaalamaa hubka qarsoon ee Thuram oo dabcan Serie A Talyaaniga bandhig fiican ka sameynaya. Thuram iyo Lautaro Martinezna shan gool ay siiyeen xilli ciyaareedkan, hogaaminta Inter labadana ka dambeeyaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Napoli oo toddobaadkan Milan barbardhac la galeen. Macalinkooda Garcia wuxuu leeyahay barbardhicii comeback aan sameynay niyad dhis weyn noo noqon kartaa. Wuxuu leeyahay horyaalka haddii koowaan dagaalami karnaa. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay coverka siiyeen Vlahovic oo isku diyaarinaya aadista dhankaas iyo Florence. 5 maalmood kadib waxaa le ama Axadda waxaa iska hor imaan doona Juventus iyo Fiorentina. Jawi cadowtinimo ku dhahan Stadio Artemio Franchi ayuu isku diyaarinaya Vlahovic, maadaama kooxdiisa hore ka hortegi doono, laakiin Serbiankan waxaa le asigoo fit ah ayuu booqan doonaa halkaas si uu Juve guul u gaarsiiyo. Waxay kaloo Tuttosport ka hadleen macalinka lagu magacaabo Maurizio Sarri iyo kooxiisa Lazio xalay xilligii dhimashada Fiorentina 1-0 kaga badiyeen. Immobile wuxuu le Lazio top four u dagaalami kartaa. Waxyaabahaasa Bebers ku xadhan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.